Wasiirada arrimaha gudaha iyo gaashaandhig oo ay weheliyaan labada taliya ciidan ee qaranka iyo booliiska oo shir jaraa'id duhurnimadii maanta ku qabtay xarunta miiska saraakiisha ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha dagaal ee saaka dhex maray dabley hubaysan iyo ciidanka qaranka ee fadhigoodu yahay xerada Soodaanta ee bariga caasimadda Hargeysa, halkaas oo ay ku dhinteen saddex askari oo ciidanka qaranka ah ka dhintay iyo afar ka dhaawacmay, laba qof oo kale oo aan ku jirin dagaalkaas oo rasaas habow ahi haleeshay, halkii dableyda hubaysanna ciidanka qaranka soo weeraray ay ka dhaawacmeen sagaal qof, islamarkaana laga qabtay 21 ruux. Taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, Jenaraal Ismaaciil Maxamed Shaqale, ayaa sheegay in dadkan hubaysani ay saaka waa berigii ka soo weerareen laba jiho ciidanka qaranka ee ku sugan xerada madaafiicda ee Suudaanta, islamarkaana ay u adeegsadeen noocyada kala duwan ee hubka, hadday tahay mid fudud iyo mid culusba. Waxa uu taliyuhu caddeeyey in natiijada ka dhalatay dagaalkaasi uu noqday saddex askari oo ka geeriyooday ciidanka qaranka, afar kalena ka dhaawacmeen. Taliyaha ciidanka qaranku maruu ka hadlayey dableydan hubaysan ee soo weerartay ciidanka qaranka waxa uu xusay in laga qabtay 28 maxaabiis ah oo sagaal ka mid ahi dhaawac yihiin iyo laba ruux oo ka dhintay. Waxaa kale oo uu taliyuhu sheegay in laba qof oo kale oo aan ku jirin dagaalkaas ay rasaas habow ahi haleeshay, isagoo intaas ku daray in nasiib darro tahay in ciidanka ay soo weeraraan dadkii ay difaacooda u taagnaayeen.
Ciidanka qaranku maanta kamuu sugayn Hargeysa gudaheeda in xeryihiisa lagu weeraro oo shicibkiisu weeraro, muu sugayn. Weerarkase meelo kalu ka sugayu diyaar u ahaa. Dhacdadaasi aad iyo aad baanu uga xunnahay. Wixii ku dhintay ee ciidanka qaranka iyo kuwii maskaxda laga soo kharibay ee ciidanka soo doontay eheladoodiiba waa kaa dhimay oo kugu dhimay, tacsi baanu u diraynaa. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan ee Allaha idinka siiyo, dhammaanteenna Ilaahay haynaga wada siiyo.
Saaka 5:30 subaxnimo ayaa waxaanu ku war helay sanqadha rasaasta, waxaanu markiiba ogaanay in la soo weeraray xerada ciidanka qaranka ee loo yaqaan madaafiicda goobta eegas, xeradii Suudaanta la odhan jiray, halkaasay soo wareereen koox abaabulan oo dableeya oo ilaa hadda aanaa fahmin ujeeddada ay kusoo weerareen. Marka halkaa waxaa ka dhacay oo laysoo adeegsaday hubka halkaa yaalla dabadiinna ayaa ciidanka lagu soo weeraray oo boobayaal culus, hadday tay BKM, hadday tay RBD iyo hadday tay AK hubka halkaa gadaashiina yaalla. Dagaal culus baa halkaa ay ciidamada iyo kooxdaas isku weydaarsadeen. Sidaa uu taliyaha ciidanka qaranka uu sheegayey, ciidanka qaranka waxaa ka dhintay saddex askari, afarra way dhaawacmeen. Dhinaca kooxda dableyda ahayd labaa ka dhintay, 28 ay sagaal dhaawac yihiinna waa la qabtay. Waxa kale oo ay rasaastaasi ku dhacday iyadoo seeraara ah ay ku dhacday oy meelahay joogeen ku doonatay laba qof oo shiciba.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland, Mudane Axmed Xaaji Cali Cadami, ayaa sheegay inay habboon tahay in khaladaadka dhacay sidii loo sixi lahaa mid u wada taalla ummadda.
Waxaan rajaynayaa qalad waa dhacaa, waa in sixitaan deg degihi yimaadaa, waa in laga guuraa marxaladda isku soo hoos noqodka ah. Wakhtigii Somaliland isku soo hoos noqon lahayd ma aha. Marxalad adag baa la marayaa, xisaabaad badan baa jira. Xisaabaadkii iyo wixii aad u soo halganteen iyo wixii ummadda tanu nafteeda u hurtay baa dad weerar ku hayaan. Sidii taa loo soo dhicin lahaa, haddii ummaddu iyadu isku rambasto, waa nasiib darrada ugu weyn bay noqonaysaa. Waxaan leenahay intaa markaan nidhaa, waa lagama maarmaan in daawo dhaqsa oo deg dega la helo oo shacbiga wax waa iska dhic, qalad waa iman karaa, laakiin in caqligu shaqeeyo oo maskaxda laga shaqaysiiyo oo tanna lagu daweeyo oo lagu dhammeeyo nabad, wadahadal, isa samrsiin iyo isu dulqaadasho lagu dhammeeyo, dibna looga taxadiro dhacdadaa foosha xum inay dalka ka dhacdo.
Waxaa hubaalaya in qorigu guri walba yaalo, laakiin caqligaa ka kulun baynu islahayn. Marka maadaama aanu qoriga fogeyn, ummaddu markay bilaa qori tahay, inta qori la keenayo meel dheer laga keenayo waa la ogaanaya. Laakiin maadaama qorigu guri walba uu yaallo, qori qaadashadiisu waa wax fudud, waa wax fudud. Afarta qof ee maanta ballantaa.
Taleefon bay isugu sheegaysa. Marka abaabul waqti badan qaatay maaha, waa dad isku guriya oo isu xaafado dhow oo ehela bay ahaayeen. Marka runtii belaa ka adeegaysay, caqligaana horeeyo. Dee qofkoo dariiqa marayana ma qaban kartid. Dareenku waa jiray inay dee tabasha jirto, laakiin dee qofkoo dariiqa maraya lama qaban karo. Markaa runtii tani wax weyn maaha oo la baciidsan karo. Waxaanaynu qabnaa.